Isu geliyo aan Akhir iyo Khaatumo iyo waxbaa inta candhada isu geliyo aan madaxweyne doonayna weliba. Inaan Dhulbahante hadda u sheegay, Dhulbahanto anagu madaxweyne rabnaa, 50-50 maamulkaan u qaybsano. Hadday taasi dhici weydo, yes, hadday dhici weydo waa dhici weydo. Hadday dhacdo se isku day, adduunka waa la ismiidaamiyaa, lama walaaco. Bal kuwa warsangelayaa badan baa aniga isoo wacay: "Axmedow, Dhulbahante maxaad u wadataa? Dhulbahante amuu igu boodaa, amuu sida Xawaale inoo gala." War waxa reeraha yaryarkaa waxaa ka sheekeeya, beri baa Xawaale la khiyaameeyey. Waxaas anigu reer Garaad baan ahay, anigu isqarxinaa dhalay, anigu waa ismiidaaminaya. Awood dhaqaale iyo ciidan waa haysta, haddaan helana waa helay, haddaan waayana waayey, dee waa laadayaa. Laakiin anigu cidlo kama boqo, awaanku cidlo ka biqi maayo. Aabo, maxay tahay gariirkan iyo Dhulbahanta ama waxinoo Dhulbahanta waxnoo u diidi karaa? Dhul baan, bad baan u geynaynaa oo dahab baan u geynaynaa oo bad isaguna waxba nagu dar, waxbaan isku darsanaynaa. Maxay tahay baqdintan iyo gariirka iyo Dhulbahanta ma jecle iyo Dhulbahanta sidaa tan? Dhulbahanta muxuu Majeerteen kaga duwan yahay? Majeerteen ba shalay waa la joognay, waxna waa la dhisanay, waxa weeye Puntlandna waa la wada degnay. Dhulbahanta inaan la dhisanay yaa diiday?
Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada SSC Khaatumo oo xarig aad u tiro badan uu ka socdo saacadihii lasoo dhaafay. Dadka la xirxiray maxay yihiin? Sababta loo xirxiraysa maxay tahay? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo maanta ku wajahan dalkaasi ee Qatar, sababta uu aaday iyo micnihiisa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo weli indhaha ku hayso Seylac iyo Lughaya, maadaama Jabuuti ay soo bandhigtay hubkii iyo saanadii military ugu tirada badnaa, ayadoo markaasi baqdin ka muujinayso. Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Eritrea iyo Etoobiya xuduudkooda oo dhaqdhaqaaqyo ciidan aad u tiro badan laga dareemayo. Cabsida soo wajahda Abiy Axmed maxay tahay? Waa soo qaadan doonaa. Duqeyn toosa ku socoto dalka Lubnaan, Yuhuudda oo markan u jihaysatay dhanka iyo Lubnaan, ayadana waa soo qaadan doonaa. Iyo xaaladii ugu dambeeyay reer galbeedka, meesha ay wax marsiinayaan koonfurta Soomaaliya, duqeymaha iyo dagaalka tooska ka socda Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ayaan halkan ku daawo doontaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu maanta ku wajahan yahay dalkaasi Qatar, waxaana la sheegay in dowladda Qatar ay martiqaad u fidisay. Lama garanayo sababta oo Cabdiraxmaan Ciro loogu yeero dalka Qatar, laakiin dadku waxay isweydiinayaan Qatar maadaama ay saaxiib la tahay dowladda federaalk Soomaaliya, ma waxay doonaysaa dhexdhexaadintii dowladda Soomaaliya iyo markaasi Somaliland inay markaa dib u bilowdo ama wadahadallada dib inay u bilowdaan? Arrintaasi waa macquul. Dad kalena waxay leeyihiin maya, Cabdiraxmaan Ciro sababta loo martiqaaday waa qorshooyin kale oo laleeyahay Imaaraadka Carabta in laga reebaa la doonaya. Cabdiraxmaan Ciro waxaa si toosa saaxiib ula yahay Imaaraadka Carabta. Waatii markii uu tegaba, markii ugu horreysaba uu tegay, kadibna heshiis oo lasoo galay DP World, inkastoo maalin dhaweyt iskhilaafeen oo airportka Cigaal International Airport laga joojiyey howl ay ka wadeen Imaaraadka Carabta uu joojiyey Cabdiraxmaan Ciro, haddana khilaaf yar oo soo kala dhex galay ayaa jiro. Inay dowladda Qatar ka faa'iidaysataa laga yaabaa oo ay markaasi karkaar ka weydaariso nimankan lagu magacaabo dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waa dalka ugu dulmiga badan adduunka, islamarkaana isku dayo inuu dumiyo dowladaha caalamka, taasoo muujinayso in dhibaato badan ee markaasi ay ku keento wadamada caalamka, inkastoo reer galbeedku ayaga ay adeegsadaan. Sababta reer galbeedku adeegsanayana waxay tahay waddo loo mara ayay noqdeen oo Imaaraadka Carabta dhaqaalena way hayaan. Wadankii la yirahdo hala burburin oo burburinaya wadamada Suudaan, Libiya, maxaa la yirahdaa, Yaman, Soomaaliya, dhammaan wadamadaas oo dhan ayaga ka qayb qaatay in la burburiyo ama dhibaato loo geysto ama ugu yaraan awoodooda la daciifiyo. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, maadaama ninka Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa ugu horey halkaas tegay, ma la sii joogi doonaa oo ma sii suurageli doontaa inuu halkaas sii joogo, mase xiriirka uu jari doonaa, dowladda Qatar ayuu wareegi doonaa? Waa arki doonaa safarka Cabdiraxmaan Ciro wix kasoo kordho, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Deegaanada SSC Khaatumo waxaa ka jira xarig aad u tiro badan, ayadoo doorashooyin la sugayo 2da bil oo soo socota loo diyaar garoobay in doorasho la qabto. SSC Khaatumo waxaa ka dhex socdo xarig aad u fara badan. Wiilal dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ina Cusmaan iyo nin kaloo asagana lagu magacaabo oo dhalinyaro ah, Gaas lagu magacaabo, ayaa xabsiga loo taxaabay shalay iyo maanta. Raggaas iyo rag kaloo fara badan ayaa la sheegaya in laga baadigoobay magaalada Laascaanood iyo deegaano kale. Dadkan ma ahin dad dhib kale loo haysto, laakiin waxaa laleeyahay waxaa laga shakisan yahay inay la shaqeeyaan maamulada markaasi SSC Khaatumo kasoo horjeedo, oo ah in maxaa la yidhaha gebi ahaanba ay maamuladaasi Somaliland iyo Puntland inay si toos ula shaqeynayaan ayaa loo qaatay. Puntland iyo SSC Khaatumo khilaaf weyna ka dhexeeyo, maamul ahaantooda diidan yihiin waa ognahay. Somaliland sidoo kaleeto iyadana khilaaf weyn iyo dagaal ayaaba dhex maray oo muddo socda. Marka arrintaas darteed ayaa laga yaabaa la yiri in dadkan loo xirxirayo oo dadka la shaqeeya ama dadka hoosta kala socdo maamuladaas ayaa xabsiga loo taxaabaya. Puntland waxay sheegtay inay raaligelin ka bixiso SSC Khaatumo haddii ay doonayso in walaalnimada iyo darisnimada ay shaqeyso, maadaama Cabdiqaadir Firdhiye oo sheegay in Maakhir State iyo SSC Khaatumo laisku biirin doono. Taasna waxay yidhahdeen mid suurageli karta ma ahin, sida aad warkeena horeba ku maqasheen. Waxay marka sheegeen in arrintaasi laga laabto si SSC Khaatumo iyo Puntland ay daris wanaag ugu noolaadaan, sidaasna ay noqon karto arrin wanaagsan. Waxay sheegeen in Highland iyo markaasi Maakhir State ba dhammaan ay go'aan ku gaareen inay la heshiiyaan ama maamul ay la samaystaan 1998-dii Maamulka Puntland waqtigaas wixii ka dambeeyeen inaysan wax dhibaato ka dhicin, haddana ay yihiin marka isla sidii ay tahay, SSC-na inay ku riyoonayso inay arrintaasi soo fargeliso. Reer Buuhoodle naftikooda dood badan ayay ka dhaliyeen oo waxay leeyihiin suuragal ma ahin maamulka Puntland inuu halkan yimaado, maadaama maamulka Puntland uu usoo magacaabay in la yidhaha Nasteex Tuur oo SSC Khaatumo kasoo jeedo, lagana yaabo ninka inuu halkaas tago isagoo ciidamo tiro badan wata. Ayaa la sheegay in meel 20 kilomitr u jirto Buuhoodle inuu ciidamadaasi la tegay. Ninkana markiisa hore wuxuu la shaqeyn jiray Somaliland, haddana wuxuu la shaqeynayaa Puntland. Marka waa nin mar walba dhinac kasoo jeesto. Marka khilaaf weyn ayaa halkaasi ka jiro, meesha uu ku dambeeya waa arki doonaa. Xarigga marka ka socda magaalada Laascaanood wuxuu la xiriiraa leeyahay dad maxaa la yidhahdaa labadaas maamul jaajuusin u ah ama labadaas maamul habkooda kusoo qancay ama dhaqaale mushaaraad ka qaato. Dad fara badan Cabdiqaadir Firdhiye eedanay waa arkay, laakiin maamulku iskama xiraya cid aan waxba geysan ama aan dembi gelin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay, isha ayaan ku hayn doonaa. Haddii aan aadno dhanka iyo Jabuuti, Jabuuti waxay soo bandhigtay saanad military oo aad u tiro badan maalintii shalay ahayd, maadaama dhoolatus weyn ay sameynaysay 1977-dii, 27-ka Juun ay ka qaateen xornimada dalkaasi Faransiiska. Marka bandhigoodii waxaa aad uga naxay wadamada Afrika intooda badan, gaar ahaan dowladda Jabuuti. Dowladda Etoobiya ayaa aad uga naxday dhoolatuska ay soo saartay Etoobiya, dhoolatuska ay soo saartay Jabuuti. Waxaa si toos uga naxay dowladda Etoobiya oo la yaaban qaabka ay wax yihiin hadda. Marka waxaa leeyahay Etoobiya maadaama ay arrintaas ay cuni la'dahay, waxay u wareegsan doontaa dhanka Seylac iyo Lughayo oo ay leedahay halkaas ayaa ka fudud. Jabuuti saanada military ay soo bandhigtay mid loo dhowaan kara ma ahin, waana mid markaasi dowladda Etoobiya ku dhibtoon doonto in dhulkeeda la galo ama si fudud ay ku qabsato dalkaasi Jabuuti. Haddii aan marka tagno Seylac iyo Lughayo, sida ay ku tegi karto waa laba wado uun: inay kow ay weerarto oo si toos ah u gasho ama ciidamadeeda ula gasho, ama inay Cabdiraxmaan Ciro usoo marto oo wado kale oo fudud ah, taasoo layaab kugu noqonayso in Cabdiraxmaan Ciro maanta uu ogol yahay in dowladda Etoobiya kala xaajoodo Seylac iyo Lughayo, taasoo muran badan keeni karta. Waa arki doonaa. Jabuuti dhoolatuska maadaama ay kaga cabsatay, waxay hadda u wareegaysaa Somaliland oo laleeyahay waa fursadda ugu keliya ee dowladda Etoobiya haysata ama ay kala wareegto dhulkaasi Seylac iyo Lughayo. Inkastoo dadka reer Borame iyo reer Salal ay leeyihiin dhammaan ma suurageli karto iyo Seylacba inay Etoobiya halkan timaado, hubkanaan qaadan doonaa waana dagaalami doonaa, laakiin dadkaasi aad uma hubeysno, waa dad dhalinyaro iyo kacdoon keliya, laakiin dagaal toos ah lama geli karaan sida la sheegay dowladda Etoobiya haddii aan walaalahood kale ee Soomaaliyeed aysan usoo gurman. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso hanjabaadaasi. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin dandaansiga ay ku jirto dowladda Etoobiya. Waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin dagaal aad markaasi u qaraar oo ay la galaan dalka Etoobiya, maadaama ay sheegeen Abiy Axmed inuu dulmi weyn doonayo dhul Soomaaliyeed ama dhul maxaa la yidhaha Jabuuti ama dhul Eritrea midnaba uusan heli doonin. Sidaa daraaddeed iskaashi ayaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo markaasi Eritrea iyo wadamada Masar iyo wadamo kale. Marka iskaashigaasaan ku socon doonaa ay yiraahdeen, mana suurageli doonto in dhulkeena ama dekada Casab lasoo haweysto. Saldhig ayaana waxaa ku leh dowladda Ruushka oo iyadu markaas saaxiibtinimo weyn ay kala dhexeysa dalkaasi Eritrea, maadaama wadamada kale ee reer galbeedka ay meelo kale ay ku sugan yihiin sida Jabuuti oo kaleeta saldhigyo u yaalaan. Marka hanjabaad weyn iyo dood weyn ay halkaas ka socoto, dagaal inaan isku bedesho dhici karto. Eritrean waxay sheegtay cid walba oo isku dayda in dhulkeeda kusoo xadgudubto inay meel iska saari doonto ama dagaal toosa ay la geli doonto. Dhanka SSC Khaatumo haddaan ku laabano, deegaanadii Oog iyo Buqdharkeyn ayaa la sheegaya in ciidamo tiro badan SSC Khaatumo ay geysay saacadii lasoo dhaafay, kuwaasoo doonaya markaa inay ka hortagaan haddii lacala Somaliland ay weerar soo qaado ama ay isku dayeen dhulka SSC Khaatumo soo gasho. Labada maamul ee labada dhinac ka xigo, SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaa la sheegay inay qorshooyin badan ee SSC Khaatumo iyo Puntland waxaa la sheegay inay dhabarjebin ku hayaan SSC Khaatumo si aysan u shaqeyn maamulkeeda. Waxayna sheegeen in Cabdiqaadir Firdhiye Xamar oo lacag ka soo qaatay, sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn in ninkaasi uu siduu rabo ka yeesho deegaanada SSC Khaatumo, oo ayagu ay aaminsan yihiin in labada maamulba ay kala qaybsadaan. Waa arki doonaa halkaasi dhaqaaqyada ka jiro, halkan aan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa koonfurta Soomaaliya. Waxaa ka jira dagaal aad u culus deegaanada markaasi Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafeen waxaa la sheegay in rag fara badan oo saraakiil ah ama amiira lagu qarijiyey Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal, iyadoo halkaasi la sheegay hadda inay faarujiyeen xalay inay ka baxeen kooxda Shabaab oo ay ku sugan yihiin magaalada meel 10 kilomitir u jirto, maadaama duqeyntii ay ka daasho cabsi weyn ay hadda ay hayso. Rag fara badan oo la shaqeynaya dowladda iyo hay-adda NISA ayaa gacan ka geystay in nimankaasi lasoo afjaro ama halkaasi duqeynta lagu geysto. Waa arki doonaa dhimashada halkaas kasoo gaartay Shabaabka, inkastoosan ayaga faahfaahin. Dowladdana waxay tiraahday dabagal weyn ayaan ku haynaa, ugu dambeynna go-aan ayaan kasoo saari doonaa cidda markaasi toos usoo geli karto ama cidda meeshaas lagu dilay ayaan soo gudbi doonaa liiskooda oo dhammaystiran. Halkaas ishaan ku hayn doonaa. Iyadana dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in doorasho qof iyo cod dalkan ay ka dhici doonto, inkastoo muran uu dhex galay oo murankaas ku saabsan in suuragal aysan ahayn oo mucaaradku ay leeyihiin hadda suuragal maa doorasho qof iyo coda. Haddana waxaa la sheegay in mucaaradka la qancin doono oo go-aan midaysan la gaari doono 3da Julaay ee bisha soo socoto, inkastoo dad fara badan ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud shaati la eg ayuu tushay oo wuxuu rabaa in doorasho asaga oo mas'uul ka yahay inuu qabsado, inkastoo mucaaradka laga qanciyay intooda badan. Waa arki doonaa idan wixii kasoo kordho halkaasi iyo dooda halkaas ka taagan. Haddaan aadno Bariga Dhexe, waxaa halkaasi duqeyn laga geystay ama duqeyn toos ay ku socotaa dalka Lubnaan, oo magaalada Beirut iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Lubnaan ayaa duqeyn ku socota. Waxaana duqeyntaas geysanayo dalkaasi Israa'iil, iyagoo sheegay in hadda ay halkaas u wacdeen maadaama Iiraan uu xabajoojin la kala dhex dhigay. Waxaana la sheegay in Yuhuudda hadda marba dhinac inay taabanayso. Marka ayagana waxa waaye Xisbullah ayaa halkaas ku sugan, oo ayagana laga yaabo inay duqeyn u geystaan dhanka iyo Israa'iil. Ayadana ishaan ku hayn doonaa duqeymahaas halkaas ka socdo. Muddooyinkii lasoo dhaafay Bariga Dhexe waxay noqotay meel dagaal u joog ah. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in Soomaaliya uu doonayo in doorasho qof iyo cod aan laga qabanin, laakiin uu doonayo in la gebagabeeyo doorasho qof iyo codka ah, in meesha laga saaro si loo aado doorasho dadban oo asagoo dhaqaalo badan intuu ku bixiyo xildhibaanada iibsado, ciddii oo rabo oo soo saarto. Waxaa matalan suura gashay waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka laga qaadayay, waxaa kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si toos u taageeraya Imaaraadka Carabta, ayagoo markaas u arkayeen Xasan Sheekh Maxamuud nin fudud oo ay kala shaqeyn karaan xaaladda Soomaaliya. Laakiin ugu dambeyntii Xasan Sheekhna wuu diiday inuu la shaqeeyo, oo hadda fashil ayay ka taagan yihiin. Waxay leeyihiin suuragal ma ahayn, waa in Xasan Sheekhna oo maraa wadadii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo maray, taasoo la yaab ku noqotay dad fara badan. Inkastoo ayagu ay rabeen shidaalka Soomaaliya laga baarayo iyo howlo kaloo fara badan inay markaa loo qabto ama inay ayagu markaasi mas'uul ka noqdaan arrimahaas. Waana arrinta markaasi keentay muranka iyo dooda dagaalka faraha badan ee Soomaaliya ay ku hayaan. Waa arki doonaa idan wax kasoo kordho. Ciidamada ugu tirada badnaa ayaa la sheegay inay hadda ku wajahayeen Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, kuwaasoo dagaal ama weerar toos ku qaadi doono deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab. In ciidamadaas magaalada Muqdisho ayaa laga ama bixiyey sida la sheegay. Howlgalana waxay ka jiraan magaalada Muqdisho oo lagu sameynayo howlgala markaas hay'adda NISA ay ku sameynayso magaalada ama dadka shacabka dabagal ee lagu hayo, maadaama laga baqay in kooxda Shabaab ay kusoo dhuuntaan magaalada Muqdisho oo muddooyinka lasoo dhaafay amni aad u tiro badan heshay. Dadkuna waxay leeyihiin amniga aan helna muddooyinkan 30-ka sano lasoo dhaafay maana helin magaalada Muqdisho. Taasay marka dadka hay'adda NISA iyo ciidamada booliiska militaro iyo booliiska Soomaaliyeed ku ammaaneen qaabka wanaagsan ee markaasi amniga u sugan. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo Puntland, maamulka Puntland weli wuxuu ku adkeysanayaa inaysan marnaba suuragal ahayn in dowladda federaalka Soomaaliya wax la qaybsadaan. Waxayna sheegeen in dowladdu in dastuurkii 2000 iyo markaasi 12-kii la qoray inay hadda ay markaasi burburisay, sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn in dastuurkaas iyadoo burburinayso inay la shaqeeyaan. Waxayna sheegeen inay ka xigaan inay arrintaasi banaanka ka noqdaan ama inay xiriiro kala samaystaan, maadaama aysan ku qanacsanayn qaabka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wax u wado. Ayadana markaasi waa dhibaato badan oo markaas Soomaaliya gudaheeda ka jirto. Imaaraadka Carabta ayaana dhaqaale ku bixiyay sida la sheegay. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, Sayid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro waa saddexda mas'uul oo markaasi toos u hoos tago Imaaraadka Carabta. Dhammaan wararkaas oo dhan wixii kasoo kor halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shirgare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.